Raxmaan raxiim. Sidaad ka warqabtiin ama idinku waa maqasheen, maalmahan 48 saacadood waxaan ku maqnayn aaggan bari ee gobolka Awdal, jiidda Cali Xaydh iyo Ruqi area. Howlaha iyagu kolley iyo dhaqdhaqaaqa iyagu waxay u badnaayeen marka hore kuwa nabadgelyo. Markii dambena waxaa kusoo biiray oo ka war helay in ugaadh laga dhoofinayo kontrabaa, sida baabuurka halka jooga xerada oo sida dhowr iyo 60 xabo oo diimama oo ay sitaan saddex nin oo ree Awdali in lagu hayo Cali Xaydh. Cali Xaydh kadib markii ciidanka boliisku gacanta ku dhigayna meeshaa waan gaaray oo waa tegey, waana soo qaadnay, waana xiraynay. Waxaan kulley fariin iigu dhiibaynaa inaad naga gaarsiisaan dad badanoo waxaa ku howlan baa jiro oo sida diimankan iyo harimacdada iyo shabeellada qaar kale oo waxaa ka ganacsadaa jira, guryaha dambe hadalkooda USA soo tarayaa jira. Marka waxaan doonayay inaan fariin u diro dadka waxaa ka shaqeeya inay faraha kala baxaan oo ay ka waantoobaan oo ay faraha ka qaadaan, waayo xaaraan weeyaan, lama ogola, sharcigu ma ogola. Waa waxa weeye khayraadkii dadka ka dhexeeyey, marka qofna si gaara keligii uma isticmaali karo. Dee ciddii kale ee lagu qabsana sida kuwan oo kale unbaa sharciga la horgoyn doonaa. Intaasaan doonaya inaan ugu wargelino oo fariinta naga gaarsiisaan dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulle anigu gobolka waxaan joogaa muddo 2 bilood iyo bara, waana dembigii koowaad ee noocaan ahayn intaan joogo aan qabanay. Iyagana sharciga ayaan horgeynaa, kuwii iga horreeyeyna dee kolley waxaan u malaynayaa un in sharciga la horgeeyey oo tallaabo laga qaaday waan malaynayaa, sidaana waan maqlay. Way jirtaa arrintaasi. Meesha marka hore waxaa tegay baabuur boliisku leeyahay iyo ciidan laga soo diray Hargeysa oo la rabay inay qaadaan oo Hargeysa ay marka hore oo nooga dhaweyd ay geeyaan oo lagu sii xiro. Ciidanka shacabkii waa ka hor yimiday oo dhagax tuur badan baa ku dhacay, way u suuro geli weyday ciidanku inuu qaado. Mar kale intaa kadib way weerareen rugtii boliiska, dadkii raaca ahay way weerareen, waxay ka qaadeen maxaabiistii gacanta ay ku hayay ciidankii booliiska ee rugta joogay ee marka hore lagu soo qabtay. Waxan baa gacantoodii ka qaadeen oo odayada mas'uuliyiina loo dhiibay markii la hayn kari waayey. 9kii habeennimo markii aan habeen hore galayna odayadii waa wada hadalay, nimankii inay igu soo wareejiyaan gacantii iga soo wareejiyeen. Haba ahaatee carqalado fara badan iyo khilaaf baa naga yimiday. Way jirtay baabuur kale oo bakaan ka kaxaysanay oo dowladda hoose ay leedahay oo ciidanka aan gurmad ahaan ugu qaadanay, dhaawac baa naga gaaray, way naga jejebiyeen, muraaddii ka jebiyeen. Baabuurtii aan wadanay, kuwii aan bahalaha ku wadanay iyo kii ciidanka anigu watayba masaabiir bay jidka u dhigeenoo sideeddii taayirba waa naga banjareen oo shaloo dhan jidkaan soo rafanaynay. Ilaahay mahadii haddana waa soo gaarnay. Si kastaba ahaatee dee gurmud badan oo xagga ciidanka iyo kale gobolka aan ka helay iyo adigu waa soo gaarnay, nabadna waa kusoo gaarnay meeshii xeradii iyo fadhigii. Nimankiina saasaan kusoo xidhnay, waana xidhan yihiin maanta. Isla maantana waxaan jeclahay in sharciga la horgeeya. Ma badna dembiyadooda kolley, laakiin waxaan maqli jiray uun in xagga aaggan xeebta u badan waxyaabaha badan laga soo qabtaa ugaadha iyo dambiye yar oo maynar oo kuwa caadiga iska dhaca. Dambiye jariimadaha waaweyn inta badan kama dhici jirin, way ka fiican yihiin xaggaas, xagga dembiyada kabaa'irta waaweyn. Laakiin waxay ku howlan yihiin oo dad badan ka shaqeeyaan ugaadhan, sidaan iminka ka warqabno. Surumadii iyo wadooyinkii jidadkii ay isticmaalayeenna waa ka xidhan yihiin oo ciidamo badan oo iska kaashaday ciidanka qaranka iyo boliiska ayaa maaragtay way ka xidhan yihiin aagagii. Una suurtagali mayso inta badan inay ku guuleystaan oo mar kale ay waxaa sii wadaana u suuragali mayso. Waan jaraynaa insha Allahu bismillahi kariim waqti dhow.